Alaykum asxaabta, waan salaamay. Maxaan maanta waxaa dukaankaana imaaday. Sida caadada ah waa ogtihiin, iskaashahan afar afar eero, saddex saddex eero waaye, laakiin 70% markii la dhaho hal hal xabo waa, laakiin tarxadahan ayaga tarxadahanaba waaw ehbo. Tarxadahan ayagana waxaa waaye waxaana 12 eero ah kawar. 70% markii la dhaho meeqay imaanayaan? 70%, 70% markii la dhaho wallaahi ma ku fiicno, laakiin iskaashahan aa ugu fiican meesha barafka waaye. Laakiinse nimanka waaweyn waaye, ciyaal ma aha. 5 eeray ahaayeen. 5 eer hadday yihiin, hal eer 50 senti imaaneysaa. Waa barafka, nimanka waaweyn waaye. Size yaraa raba, size yar ku jiro. Ani ilmaha rabaa. Kuwan ayagana waxaa waaye 3 euro waa, ayagana 4 euro waa, laakiin gabdhaha waaye. 70%, 70% waa wax walba, 70% waaye. Hore usii soconeynaa. Maanta waxaa soo aaday, mataqaani asxaaba, inaan iga dabageeyo aan rabo. Summeraa la gaaray, summerka la gaaray, xilliga qudaarta fridge-ka la gelinayo waaye. Marka qudaartaa la gelinaysaa fridge-ka, kuwaanaa la gashanaysaa, bakastahaa lala gelinayaa, bakastahaa lala gelinayaa. Kuwaan saasay u dhaadheer yihiin. Maasikada iyo qudaartaasaa ka wada, strawberry-ga iyo daarta bac waa u isticmaali kartaa, laakiin kuwaan ani ka jeclahay, kuwaana ka jeclahay. Mar walba waa soo qabsanay, waa xareysanaysaa. Mar walba waa soo baxsanay, waa xareysanaysaa. Laba xabo ayaga hadda waa lasoo raqiisiyey, soo maaha? Laba xabo. Marka halka xaboba adiga waxaa ku jirta shan xabo. Marka caagadahana ka fiican bacda. Asxaabay, geedkanaan iga faa'iideynayaa, geedkanaan iga faa'iideynaya. Geedkan waa 2 kiilo, waa suun 2 kiilo waaye. Calooshaa ku xiraysaa. Caloosha markaa ku xirtid, haddaa rabtid waa ordi, haddaa rabtid waa iska adiga jimicsiyaa iska sameynaysaa. Haddaada ordi karin, marka calooshaa ku xiraysaa, jimicsiyaa iska asaa jimicsi ah. Calooshaa ku xiraysaa, waa suun waaye. Suunka marka caloosha markaa ku xirtid, calooshaaduu dejinaa. Marka calooshaaduu kuu dejinayaa. Kanne asigana waa kan, asna waa suun waaye, wuu ku kululeynaya. Asigana waa suun, suun waa asigana, asna waa kaas, suun waa, wuu ku kululeynayaa. Adigana calooshaada ku xiraysaa, wuu ku kululeynayaa. Kanna aada u fiican yahay. Caloosha dhamaa kaasoo degeyso, caloosha dhamaa kaasoo degeyso. Markaa xoogaa gym-kaan sameynaya, asaa xiranaya, xoogaa waa isku warwareejinaya ama guriga ugu shaqeynaya. Maanta oo dhan suunkaasaa kuu xirnaanayo, gurigaada iskaga shaqaysanaysaa. Marka calooshii way kaa degay, calooshii biyo kululaa cabaysaa, waxyaalaha adiga oo adiliinta hadaa caloosha way u fiican tahay. Adi calooshaada way seexane, way degeysaa. Calooshan waxa soo bararinayo waa xeer waaye, xeer waa xeertiyaa kaa dhalaaleyso, xeertiyaa kaa dhalaaleyso. Baroobeeyo, baroobeeyo. 10 jeeraa waxay dhahdeen, "Deeqoy, maxaa isticmaashaa, maxaa isticmaashaa?" Ani alaabo badana oo gym-ka, alaabo badana ii yaalaan aa isticmaalaa, laakiin kan haddaa baroobeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kan waa ani hadda calool weyn ma haysti, laakiin gabdhaha maarkin oo caloosha weyn haysto wuu niga dejinayaa. Ku xirta gurigiina, ku xirta guriga, iskaga shaqshaqeeyaan dhihi lahaa. Wallaahi waxaa ka faa'iideysiin, waxaa ka faa'iideysiin. Kanna sidoo kale waa asna sun waaye, caloosha wuu kuu kululeynayaa. Qaybtan oo dhan waxaa waaye qaybta waxaa waaye dumarka gym-ka ku sameeyaan. Gaaladan saanay maanta la gym u sameey. Haddaa maantana aad gurigaaga adoo joogtid aa saas aa sameysid, kaala arag, waa fiicnaanaysaa, waa la hubaa, waa fiicnaanaysaa. Laakiinse haddaada gym sameynin, cuntaa cuneynaa, ma ordeyno, jirkii ma kululaanayo. Marka jirka hadduuna kululaanin, qofkii saasoo calool u yeelanaa, saasoo u cayilaa, saasoo u buurnaanayaa. Laakiin haddii aa mar walba aad shaqeynaysid, jirkaaga uu kulul yahay, Waa fiicnaanaysaa, waa wax la hubo waaye. Marka ma aha in cunto badan lagu cayilo. Wax iga cunto badan ma la abuurin, saa cunto u cuno mana cayili. Sababta ay tahay waa inaad jirkaaga dhaqdhaqaaq u sameysaa, dhiigaaga xirmaayo. Markaasaa wixii ku galaba waa kusii cayile, wixii ku dhalay oo ku galaba waa kusii cayile, cuntadii waa kusii cayileysaa. Marka geedahan insha Allah gabara ayadana ii dirsata. Geedahan gurigaa lagu sameeyaa, gymka waa lagu seexdaa, waa lagu seexdaa gym, waa guriga ku sali camal waaye. Qofka markuu gymka sameynayo isbuunyo isbuunyo waaye. Marka insha Allah kuwan gabdhaha ii dirsadeen, laakiin markii lasoo jebiyo insha Allah aan usoo qabanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiinse gabdho, wallaahi bilaahi, cayilka iyo caatadaba gacantiina ay ku jiraan. Wax Ilaahay keena ma jiro, gacantiina le waaye. Marka dee waa kaastee, fiidiyogan maanta intaasaan iiga dabageynayay. Kheyraan ii rajeynayaa.